Aynu ku bilownay, daawadayaal, xiisad culus ayaa ka taagan duleedka Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan ciidanka maamulka Somaliland iyo ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ayaa lagu soo warramayaa in sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka bilaabeen, kadib markii afarta joho ay ka hareereeyeen ciidanka SSC Khaatumo, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo ay ku hareereysan yihiin dhammaan taliska Gooja Cadde, waddooyinka ka baxo iyo kuwa soo galo. Waxaana ugu dambeysay waddadii Dhoodida Nuugaasha oo ay qabsadeen ciidanka SSC Khaatumo, sidoo kalena ay sheegeen in aan laga aqbali doonin ciidanka Somaliland in waddadaasi ay ka baxaan amaba ay soo galaan. Ciidanka Somaliland oo ku baraarugay inay ku hareereysan yihiin Gooja Cadde ciidamada SSC Khaatumo ayaa haatan waxaa rasaas ay ka soo rideen taliska Gooja Cadde, iyada oo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan taliska ay ku sugan yihiin ee Gooja Cadde. Ciidamada Somaliland ayaana lagu soo warramayaa in heegan la geliyey si ay u qaadaan duulaan xooggan oo ka dhana magaalada Laasacaanood, iyagoo adeegsanayo madaafiic culus iyo gawaarida dagaalka. Ciidamada deegaanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo helay durbo xogta dhagarta kooxda SNM ayaa diyaargarow ugu jira sidii ay isku difaaci lahaayeen weerarada militariga Somaliland ay qorsheynayaan inay ku soo qaadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyey Somaliland in dhowr jeer ay isku dayeen inay qabsadaan magaalada Laasacaanood, balse ay fashiliyeen dhammaan weeraradaasi qorshaysnaa oo ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo dib loogu celiyey taliska Gooja Cadde ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Dhanka kale, ciidamada SSC Khaatumo ayaa wakhti kooban u qabtay ciidamada SNM si ay isaga soo baxaan Gooja Cadde, haddii kale weerar lagu qaadi doono. Waxaa ciidamada SSC Khaatumo ay sheegeen in ay cafis u fidinayaan haddii inta aan la weerarin ka hor ciidamada SNM ay ka soo baxaan Gooja Cadde oo si nabad ah loo gudbin doono ilaa ay ka tagaan deegaanada ay ka soo jeedaan. Balse intaasi ka hor haddii ay tallaabadaasi ku dhaqaaqi waayaan, waxaa ciidamada ay sheegeen in aan laga aqbali doonin ciidanka SNM in dhaawacyadooda iyo meydadkooda ay ka gudbaan Laasacaanood. Waxaa go'aankani ku dhawaaqay guuto ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo si rasmiya ula wareegay waddada Dhoodidda Nuugaasha, halkaasi oo hori garaadada ay fursad ugu siiyeen Somaliland in waddadaasi ay kala baxaan ciidamadooda. Ha yeeshee, ciidamadani ayaa sheegay in wakhtigii loo qabtay ee cafiska ahaa uu dhammaaday, wixii hadda ka dambeeyana waddadaasi aysan ka bixi doonin ciidanka Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaana waxaa lagu yeero bandow ku ah duleedka Laasacaanood taliska Gooja Cadde. Wararkaanu ka helayno Laasacaanood ayaana sheegayaa in laba nin oo Muuse Ismaaciil ah ay gudbiyeen ciidamada SSC, kuwaasi oo ka soo fakaday xerada Gooja Cadde, iyagoo oo u sheegay jamaahiirta in ay dagaalka Laasacaanood isaga baxeen oo haatan aysan diyaar u ahayn in Laasacaanood duulaan lagu qaado. Waxaa sidoo kale ay soo bandhigeen sir la xidhiirto ciidamada SNM, iyagoo sheegay in ciidamada SNM ay ku halaagsameen dagaalada ka dhacay duleedka Laasacaanood, waxaana ay xaqiijiyeen in saraakiil badan looga dilay dagaaladii ay la galeen ciidanka SSC Khaatumo, kadib markii ay isku dayeen in magaalada ay duulaan ku soo qaadaan. Magaalada Laasacaanood gudaheeda wararka ka imanayana waxay sheegayaan.
Kulan gaar ah oo goordhoweyd soo gabagaboobay kana dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, garaadada beesha Dhulbahante, guddiga 33-ka ah, aqoon-yahanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dhaqanka ayaa go'aan kama dambays ah ka gaaray maxaabiista beesha Isaaq ee gacanta lagu hayo. Maxaabiistan ayaa kol hore aysan jirin wax shuruuc iyo go'aan ah oo ka soo baxay dhaqanka iyo waxgaradka, waxaase loo gacangelin jiray beelaha ay kasoo jeedaan kadib marka gacanta lagu dhigo. Balse hadda go'aan kama dambaysa ayay ka soo saareen dhaqanka iyo waxgaradka beesha Dhulbahante, iyagoo go'aamo maalmo la rogrogayay kadib kama dambaystii qalinka ku duugay. Garaadada beesha Dhulbahante iyo guddiga 33-da ah ayaa ugu dambeyn go'aamiyey.
In dagaalyahan walba oo hadda ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde oo lagu qabto dagaal uu yahay dil toogasho ah, aysanna jirin wax dambe oo u haray. Garaadadu waxay sheegeen in ay dhowr jeer oo hore ogolaadeen in xubno lagu qabtay dagaalka oo maxaabiis ah beelahooda loo gacangeliyo. Waxayse sheegeen in arrimahaas ay waxba ka suurageli waayeen oo qaybtood ay dagaalka dib ugu soo laabteen marka loo gacangeliyey jifooyinkooda iyo beelahooda. Waxay sidoo kale sheegeen in ay isku afgarteen in dadka duqeynaya magaalada, maatida laynaya ee burburiyey guud ahaanba Laascaanood aysan mudnayn in loo gacangeliyo ehelkooda marka gacanta lagu dhigo, iyagoo weli u hamuuman doonayana daadinta dhiigga shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadadu waxay sheegeen in ay arkeen ficilo dhaqan xumo iyo argagax leh oo ciidamada SNM ay ka sameynayaan gudaha magaalada Laascaanood iyo duleedka magaaladaasi markii dambe oo laga saaray. Waxayna sheegeen in aysan marnaba mudnayn in wax fasaxa ama go'aan dambe oo loogu gacangelinayo beelahooda la sameeyo. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in cid walba oo meesha ka saarta sii joogitaanka nidaamka SNM ay soo dhaweynayaan, halka cid walba oo ogol sii joogitaanka nidaamka SNM iyo in deegaanka ay kasii shaqeeyaan ay ka dhigan tahay cid dibindaabiyeynaysa, islamarkaana hoos u dhigaysa maqaamka iyo jiritaanka dadka SSC oo aan loo kala saari doonin beelaha ay yihiin iyo meelaha ay ka soo jeedaan. Garaadada ayaana sheegay xitaa kuwa Dhulbahante ee horgallada arxanka daran ah ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde haddii la qabto in ay yihiin dil toogasho ah oo aysan jirin wax fasaxa oo ay helayaan iyo cid dhiigooda hor istaagi karta ama qaadi karta tillaabo dhiigooda lagu hor istaagayo oo lagu xaaraantinimaynayo. Ugu dambeyn, garaadada iyo sidoo kale guddiga 33-ka ah waxa ay aqbaleen baaq dhinacyo kala duwan oo bulshada ah ka imaanayay, kadib marka dhowr jeer maxaabiist dagaalka lagu qabtay ay ku wareejiyeen jifooyinkooda iyo odayaashooda dhaqanka. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana isweydiinayay halka kama dambaysta ah ee ay ciidamadan gacanta lagu dhigay ku dambeyn doonaan, iyadoo kuwii xaq u dirirka aan lahayn halka jaan iyo cirib ay dhigeen, oo xitaa la soo wariyey in qaar ka mida maxaabiista ciidamada SNM ay dileen, taas oo ka dhigan in si weyn loo wiiqay jiritaanka iyo sidoo kale awoodda ciidamada SSC marka la fiiriyo dagaalka iyo qaabka loo galay. Ugu dambeynse, garaadada iyo guddiga 33-daahi waxa ay aqbaleen rabitaanka bulshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale rabitaanka ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Waxaana lagu sheegay taas inay tahay kama dambaysta go'aanka la gaaray oo la xaqiijiyey inuu noqonayo cid walba oo dagaalka lagu qabto in ay gacanta ku haynayaan ciidamada xaqudirirka oo iyagu ay go'aan ka gaarayaan toogasho haddii ay ku samaynayaan iyo haddii ay ka dhigayaan maxbuus iyaga u xayiran oo biri ka maalin lagu beddesho maxaabiista kale ee ka xayiran dhankaasi ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Nidaamka SNM ayaa iyagu waxay bilaabeen in maxaabiista qeyb ay dilaan, kuwa ay jir dilaan, muuqaalana ay ka duubaan. Waana taas sababta keentay in ugu dambeyn garaadada oo markii hore ku adkeysanayay in la xaraga diriro ay u qaateen go'aanka ah in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo oo la toogto ciidamada SNM, maadaama iyagu ay u dhaqmayaan si arxan daran oo islaamnimo iyo sidoo kale soomaalinimo iyo derisnimo midna aan lahayn. Garaadada oo tixgelinayay derisnimada, islaamnimada iyo soomaalinimaduna waxay hadda sheegeen inaysan jirin sabab loo sii tixgeliyo oo ay u muuqdaan SNM in ay diyaaru yihiin in ay dhibaateeyaan bulshada, meeshana ka saaraan wax walba oo wada lahaanshiyo iyo sidoo kale in dadku ay deris yihiin. Ciidamada xaqudirarka ah ee SSC ayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaadeen waxay ka dhigeen kuwo si weyn ay ugu soo afjarayaan joogitaanka nidaamka SNM iyo sii jiritaanka nidaamkaasi, waxayna ka dhigan tahay in tillaabooyinkaasi ay noqonayaan kuwo baaxad leh oo gebi ahaanba sii xoojinaya dhibaatada ay la kulmayaan ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga Goojacadde. Go'doonka ayaa kusii batay wadiiqadii ugu dambeysay oo ay marayeen iyo waddadii falfalka ahayd ee iyagu ay gacantooda ku fasheen ee ay isticmaalayeen.
Ayaa ciidamada xaqudirir ku gooyeen kadib marka laga war helay in uu soo mari lahaa wiilka uu dhalay Muuse Biixi oo cayro iyo carar ku tegay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, taas oo ka dhigan in mar kale fashil nidaamka SNM uu lugaha la galay. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa qaatay go'aan kama dambaysa, waxayna gebi ahaanba soo afjareen sii jiritaanka iyo sidoo kale sii joogitaanka ciidamada SNM ee gudaha saldhigga Goojacade. Sargaal isku soo dhiibay ciidamada SNM ayaa waa ciidamada SSC ayaa waxa uu sheegay in aysan noqon doonin markii ugu horreysay ee sargaal isu soo dhiibo, balse ay jiraan kuwo kale oo iyaguna markooda isa soo dhiibaya, islamarkaana ka qayb qaadan doona halganka deegaanka looga saarayo ciidamada SNM. Xaqudirirka SSC ayuu sheegay in si wanaagsan ay ula dhaqmeen ciidamada iyo saraakiisha, ayaana qaatay go'aan ah kuwo ay meesha kaga saarayaan in la dhibaateeyo cid walba oo isku soo dhiibta ciidamada xaqudirarka ee ku sugan gudaha saldhigga Goojacade. Taas beddelkeedse waxay sheegeen in dil toogasha ugu xukuman yahay qof walba oo isaga oo dagaalka ku jira gacanta lagu soo dhigo. Sargaalkan waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan Gooja Cadde ay ku jiraan noloshii ugu xumayd, islamarkaana ay ku adag tahay xitaa in ay la falgalaan xaaladaha kala duwan ee ka jira gudaha deegaanada. Boholo, godad biyuhu ay galaan iyo goob aan ciriddu aan celin karin ayuu sheegay inay joogaan. Habeenkii roobka iyo biyaha ayaa qulqulaya oo dhib ku haya, mana seexdaan. Maalintiina waxa uu sheegay ciridda iyo kuleelkeeda inaysan jirin meel ay ka galaan, taas oo muujinaysa jabka baaxadda leh ee soo gaaray iyo sidoo kale qaabka nidaamka SNM uu si walba ugu fashilmay xaaladda ka taagan gudaha deegaanka. Nidaamka SNM ayaana u muuqda in uu ku jiro fashilkii ugu xoogganaa iyo sidoo kale jab culus marka la fiiriyo xilligan iyo cawaaqibka uu wajahayo. Waxaa guud ahaanba ka xiran wadooyinkii kala duwanaa, waxaana kasoo dhow ciidamada in dhammaantood ay isdhiibaan, maadaama qaar ka mida saraakiishu ay isdhiibeen. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana sheegaya in saraakiil kale oo beesha Isaaqa ay la soo hadleen, islamarkaana ay u sheegeen inay isa soo dhiibayaan. Waxay sheegeen inaysan xaqiijin karin dhab ahaanshiyaha isdhiibidda, balse iyagu ay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan haddii ay isdhiibayaan oo dadkooda iyo deegaankooda ay ku celinayaan. Balse waxay sheegeen haddii ay isdhiibi waayaanna inay u diyaarsan yihiin dagaal walba iyo dhibaato walba oo ay usoo diyaargaroobaan.